Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka qayb gashay xuska maalinta harimacadka adduunka oo lagu xusay Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Gabiley ayaa si wada jir ah u booqday dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley. Wararka dalka dibaddiisa aan idiinka haynana, ciidamada Ruushka oo kaashan iyo ciidamada dalkaasi Suuriya ayaa duqeymo u geystay magaalada Idlib. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka qayb gashay xuska maalinta hareemacadka oo Somaliland lagu xusay.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ah harimacadka adduunka oo dunida laga xuso 4ta bisha Disembar ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo hay-adda Cheetah Conservation Fund ayaa ujeedada ugu weyn ee looga gol lahay ahayd sidii dadka loogu wacyigelin lahaa ilaalinta iyo daryeerka harimacadka oo hadda ku dhow in uu dunida ka dabargo'o. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo madax ka socotay hay-adda CCF iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaas ka hadashay ayaa waxay ka warantay ujeedada munaasabadan loo qabtay iyo dabcan xaalka xilligan ee harimacadka.
Harimacadka ama aynu u naqaano jiitaha ayaynu runtii maanta halkan ku xusaynaa. Adduunyadoo dhanna ayaa xusaysa, maaha maanta inagoo keliya, adduunyadoo dhan baa maanta laga xusaya. Maxaa loo xusaya haddii su-aashaa la isweydiiyo? Waxa weeyaan waxaa loo xusayaa wuu sii dhammaanaya, wuu dabar go'ayaa xayawaanka quruxda badan leh ee aynu nidhaahno inagu harimacadka ee waddankeenna aan maanta joogin, laakiin xarumo aanu ku hayno annaga iyo hay-adda CCF iyo GIZ ayaa muddoba imika runtii gacanta ku hayay. Waxaan u malaynayaa intay maanta yihiin kama yara imka 40 waanu haynaa ama 41. Intaa in laagiya in ka badanna way dhimatay, in ka badanna waxa la geeyey Khaliijka oo maanta ay jiraan, oo Khaliijka oo keliya ayaan odhanine meelo fara badan baa la geeyey. Dalka Somalilandna wuxuu u noqday transit oo had iyo jeer dadku waxaad moodaa inay de ka ganacsadaan, yaanan odhana, runtii way ka ganacsadaan dadkeena qaarkood. Annaguna ka wasaarad ahaan shaqo wanaagsan baanu ka qabanay, waanu ku xidhnaa, maxkamaduhu way nala shaqeeyaan runtii oo si wanaagsan ayay noola xukmaan. Iminka kaysaskii u dambeeyey ee cashabarida ahaa iyaga qudhooda waa la xukumay. Aad iyo aad baanu u wada shaqaynaa hay-adan iminka halkan maanta nala joogta ee CCF ama Cheetah Conservation Fund. Hay-adda GIZ-na way noo haysaa iyada qudheedu oo xarun bay iyaguna leeyihiin, meel bay noogu hayaan, guri bay noogu hayaan, kuwan kalena guryo kale joogaan. Waxaad arkaysaa iminka aanu runtii isku taxaluujinayna ka dowlad ahaan in loo sameeyo meelo hagaagsan oo lagu hayo, meelo hagaagsan oo lagu hayo in loo sameeyo, oo guryahan iyo meelahan xarumahan yaryar intaanu ka saaro, parking meelo waaweyn oo parks loo sameeyo oo la geeyo. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaana inaanay dabar gooyin intaanu haynaa oo la ilaaliyo siday u dhali lahaayeen, ay isu dhali lahaayeen, una laguna sii dayn lahaa noloshii rasmiga ahayd ay lahaayeen.
Master Brain Baja oo ah agaasimaha qeybta ilaalinta iyo wacyigelinta hay-adda CCF oo isla halkaasi ka hadlay ayaa si aad ah ugu dheeraaday dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xilligan uu la kulmo harimacadku. Uu sheegay inay ugu weyn tahay ganacsiga sharci darrada iyo sidoo kale la kulanka xaalado adag oo sababay in qaar badani ay dabargo'aan. Master Brain Baja, agaasimaha qeybta wacyigelinta ee hay-adda CCF, sidoo kale waxa uu sheegay inay wada shaqayn dhow la leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo uu tilmaamay in ay gacan weyn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Gabiley ayaa si wada jir ah u booqday dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley.
Magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley waxaa si habsami leh uga socda dhismaha maktabadda qaranka Gabiley, waana maktabad loo curiyey kobcinta akhriska iyo qoraalka, kor u qaadista dhiirigelinta dhallinyarada, la dagaalanka jahliga, jihaynta dhallinyarada, dhismaha garaadka iyo maskaxda daayarta u soo baxaya qaranka, ka faa'iidaysiga fikirka dhallinyarada. Waana goob fure u noqon doonta in bulshadu ay ka baxdo jahliga iyo dhagmaalka una gudbaan bulsho ku horumarsan akhriska iyo qoraalka, kana soo bixi karaan aqoon-yahankii hogaamin lahaa dadka iyo dalka berri. Waxaana maanta dhismaha maktabadani qaranka Gabiley oo weli dhismeedu ka soconayo xarunta gobolka booqasho ku yimid ee agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf oo ay weheliso agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Filsan Khaliif iyo haweenweynaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Ujeedka booqashadani haweenka ayaa la xidhiidha indheedhaynta halka ay maktabadu marayso iyo ka qayb qaadashada qaadhaanka lagu dhammaystiraya maktabadani oo hore ay iskaga kaashanayeen xukuumadda Somaliland, dowladda hoose Gabiley iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland. Ilaa haddana waxaa dhammaaday doorkii xukuumadda iyo dowladda hoose ay ku lahaayeen maktabadani, balse waxaa weli la sugayaa doorkii bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland ay ka qaadan lahaayeen dhismaha maktabadani qaranka Gabiley ee weli dhismaheedu socdo, islamarkaasina gebagabada ku dhow. Warin waxaa halkaasi ka hadlay weynaha kala duwan ee gobolka Gabiley oo baaq u diray ka haween ahaan inay door muuqda ka qaataan dhismaha qaadhaankani maktabadda qaranka Gabiley.
Horey umaanu iman halkan oo maanu soo booqan, laakiin maanta waxaanu isku xilqaanay inaanu soo booqanno oo nuu nibaadno halkan librarigan sidaanu uga qayb qaadan lahayn. Ma nihin anagu bulshadii unbaanu ka turjumaynaa, laakiin intan kuma koobna de Gabiley. Gabiley waa magaalo ballaaran. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu magaalada afarta xaafadoodba aanu isku qaybino annagoo 30 dumar ah oonu markaa ka soo midho dhalino sidaanu halkaa u keeni lahayn dhaqaale aanu uga keeni lahayn.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa goobaha noocan oo kale bulshada faa'iidada u leh, waayo halkan dhallinyaroo keliya uunuma baahnay, aqoon-yahanka gobolka oo dhan ayaa u baahan. Gobolkan waa gobolkii aqoon-yahanka, dad badan oo aqoon-yahana gobolkan ka dhashay oo kasoo jeeda, in badan baa iminkana broseska iyo jaamacadaha iyo iskuullada kusoo jirta. Marka runtii waxaan leenahay xildhibaan, waan ku qanacnay warbixintiinii, waa goob aan u baahnayn. Haddaanu dumarka reer Gabiley nahayna waxaanu ka qaadanaa qayb weyn insha Allah.
Anu waxaan baaq u dirayaa dhammaan haweenweynaha gobolka Gabiley, qurbajoog iyo qolqoljoog. Kaalinteennii baa bannaan. Ururada bulshada, kolley ururo badan baa ka dhisan gobolka. Ururada bulshadana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay hal hal doolar amba laba laba doolar wixii karaamkeenna ah, yaa sidii aan waddadii Ceerigaababa u caawinay, library-ga Gabiley aan u caawino, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha, kow maaho, laba maaho, waanu hadalay. Qaybtii dowladda dhexe way soo dhammaatay, qaybtii dowladda hoose way dhammaatay. Haddaba bulshoy, qaybtiinii baa hadhan, qayb qaadan lahaydeen dhiskaasi idinku idin sugaya. Nin la sugayo yaad sugi baa layidhi. Waxa weeyaan idinku idin sugayaa intaa hadhay. Waxaanu idin leenahay bulshooy, ka soo qayb qaata sida ugu dhaqsaha badan.
Haweenweynaha iyagu waxaanu baaq dheer iyo ku gaabanba u diraynaa inay haddaynu nahay haweenweynihii gobolka aynu kaga qayb qaadanno waxaynu contribution hayno oo aynu dadka u horseedno. Horeba waynu u caawin jirnay dadka, halkana maanta dhallinyaradeenii ayaa wax ku baranaysa, aqoontii baa ka soo bilaabmaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Filsan Khaliif iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf oo ku dheeraaday muhiimadda maktabadani u leedahay qaranka, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta inaan imaado librarygii gobolka Gabiley ee dhismihiisa ku socday, xaqiiqatan waa wax lagu farxo halka uu maraya, meel wanaagsan baana la gaadhsiiyey. Waxaan odhan lahaa haweenku bulshada qayb bay ka yihiin, waa qayb ka mida bulshada. Qayb ka mida bulshaduna dee waa la garan karaa waxay u kacaan inay qaban karaan, waa waxbarashada. Meeshana waa meeshii ubadkeennu ay wax ku akhrisanayeen, innagoo aynu wax ku akhrisanaynay, aynu ku nasanaynay. Marka waxaan odhan lahaa uun aynu gacmaha is wada qabsanno, aanaynu ka soo jawaabno.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay inaan librarigan oo aan dee anigu codkiisa uun maqli jiray maanta aan halkan anigii haweenkii gobolka aan nimaadno. Noqon maayo keliya ta wax dadka gobolka kasoo jeeda meel ay wax ku akhristaan, wuxuu noqon doonaa meel qaranku ku xisaabtamo oo ciddii Gabiley soo marta iyo ciddii soo martay iyo ciddii soo degtay deegaanada cusub ee imanaysaba ay wax ku akhrisan karaan. Goobaha aqoontuna maaha goobo gobollo ku xidhan, laakiin waa goobo international oo halkaa iminka tiyaatarka laynoo sheegayo cid walba Gabiley way ugu casuumantahay inay aqoonteeda iyo fikirkeeda kusoo bandhigto, haddii ay muxaadaro tahay oo meel kale laga keenay iyo haddii ay dee dhalinyar fikirkooda isdhaafsanaysaba tahay. Meelaha aqoonta ka wasaarad maalgashi ahaan iyo ka agaasimo guud ahaanba waanu soo dhaweynaya, ka siyaasad qaran ahaanba in meelaha Aqoonta kor loo qaado, waana meelaha bulshada fikirkooda laga midayn karo, halkan iyo meelaha kale ee aqoonta lagu qaybiyaaba. Anigu agaasime guud ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dumarka gobolka Gabiley iyo heer qaranba, waxaan aad iyo aad baaq dheer aniga laftarkayga u dirayaa dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee danaynaya aqoontu in ay kasoo qayb qaataan librariga oo imika 50% sida ii muuqata maraya. Annaguna waanu garab taaganahay. Wixii contribution aan ku daraya shakhsi ahaana koley guddidan kala soo xidhiiri doonaa. Dumarka Gabileyna waxaan leeyahay, dee guntiga dhiisha iskaga dhigo.
Waayaala Xaajiya, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Maamulka gobolka Togdheer oo kaashanaya hay-adaha ka shaqeeya gobolkaasi ayaa si wada jir ah waxay ku soo booqdeen deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adaha World Vision, Taakulo, Candlelight iyo Save Children ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Duruqsi, Waraabe iyo Nasiye, Riyi Xidho, Dhoqoshay, Balidhiig, Warcibraan iyo sidoo kale degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kormeerkan oo ku saabsanaa xogogaalo noqoshaha iyo xaalada dhabta ee ka jirta degmooyinkaasi gobolka Togdheer ayaa waxaa gudoomiye ku-xigeenka uga waramay xaalada degmooyinkaasi mas-uuliyiinta iyo odayaasha degmooyinka gobolka Togdheer.
Dhammaantiin waan soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada gacmo furan iyo degmada Waraabeeye idinku socda. Hay-adaha waxaan aada uga xusaynaa idinla socda World Vision oo runtii degmada Waraabeeye aad mid yar iyo mid weynba u taqaano, waxqabad badanna ka soo muujisay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada degmada Nasiye, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sodcaalka aana ugu timaadeen 100% aad baan idiin soo dhaweynayna.
Dee wasaaradaha kaloo dhan amba maxaan ku dhahday, wax alaala wixii waxqabad ahaa o dhan, waxyaaba baahiyaad badan baanu tabaynaa oo naga maqan oo degmada ka maqan. Marka dee saasaan anugu kaga warbixinayaa.
Salaan dabadeed, halkan aynu iminka joognaa waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhoqoshay. Sidaa aragtaan iminka ardaydii dee waa taasoo daabuurkay taagan tahay. Dugsigan haddii Ilahay ka dhigo waa dugsiga hoose dhexe, 1 to 8 waxa weeyaan ilaa 8 buu leeyahay.
Guud ahaan nabadgelyadu waa taam, 100% weeye. Caafimaadka dadka iyo xooluhuna waa 100%. Waxbarashada maadiga iyo diintu labaduba waa 100%. Sekondariga iyo dugsiga hoose iyo maxaadada iyo malcamada wuxuu way socdaan.
Mugle u soo dhaweynayaa wafdida ballaaran ee guddoomiye ku-xigeenku hogaaminaya ee heer gobol. Aan soo dhowaadaan idin leenahay, waa degmadiinnii, waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii oo ay u socoteen oo soo booqateen.
Haddaan ka warramo dee degmadayadan Warcibraan aanu joogno, aad iyo aad baa loogu nabcaysan yahay. Goob barwaaqa ayaa ka da'day, roob baa ka da'ay, waa la nabcaysan yahay. Xagga caafimaadka aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Ilaahay mahadii baa laga joogaa. Howlaha adeega bulshooyinka o dhamina waa noo wanaagsan yihiin. Aad iyo aad baanu Ilaahay mahadii dee waftigana ugu mahad celinaynaa.
Aad bay farxad noogu tahay inaad maanta dee idinkoo kormeera oo xog ururina aad noogu soo booqataan oo noogu timaadaan degmada Qoryaale. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Qodob baan ku darsanayaa halkaa. Biyola'aanta uu sheegay waa qodobka u mudan waxa kobanka ee ka wada dhexeeya bulshada deegaanka. Waxaan ku kordhinayaa magaalada intaa la eg laydh male.
Isduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karine iyo sidoo kale madaxa xidhiirka hay-adaha ee gobolka Togdheer Cali Cashuur ayaa iyaguna bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi gobolka Togdheer uga waramay ujeedada safarkooda.
Ayaga koowaad uu yahay bal in aanu u kuurgallo guud ahaan xaaladda nololeed ee dadka deegaanka iyo duunyada gobolka Togdheer.
Qoladeedan barakacyaasha ama hay'adda qaxoontiga barakacyaashu mar walba waxay diyaar u tahay inay u kuur gasho oo ay ogaato xaaladda dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo isaguna la hadlay dadka ku dhaqan degmooyinkaasi ay kormeerka kusoo mareen ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha asaasiga ee ka jira degmooyinkaasi gobolka Togdheer.
Safarkan muddo 3 cishaa baan iminka aanu ku maraynay degmooyinka ee gobolka ku yaala. Degmada Qoryaale maanta waa degmadii 10aad aanu galabta aanu nimi. 14 degmo ayay ka kooban tahay Togdheer. Burco markii laga reebo saddex kale ayaa noo haray, 10kii kale waanu soo marnay. Muddo 3 cisho ah ayaanu iminka safarka ku jirnay. Muhiimaddiisuna waxay safarkaasi ahayd xaqiiqa raadin iyo xog ka helid dalka iyo degmooyinka dadka ku nool, maadaamaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay gobolka nahay in sanadkiiba laba jeer ama mar Aanu isa soo xog waraysanno annagoo awalba aanaan ismoogeyn ee maamulayaasha ama guddoomiyeyaasha degmooyinka ee mar walba iska warhela iyo deegaanada, wixii markaana soo gaarana aanu maxay ahateenay aanu qorshayno oo qaab xigmadaysan ugu qorshayno degmooyinka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud ee gobolkaasi Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timbro ayaa wuxuu maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo goryeynta ee gobolka Sanaag iyo isuduwe cusub oo dhowaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Munaasabadii xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo aqoon-yahan tiro badan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, aqoon-yahan Maxamuud Saleebaan Xuseen.
Waxaan bogaadinayaa wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo i igmada xilkan isuduwanimo 30-kii Nofembar 2019-ka bishan. Wasiirka waxaan uga bogaadinayaa isagoo nidaam qabiil, reernimo, saaxiibtinimo iyo qadina cid kale ka faara maran uu ii magacaabay xilkan. Wasiirku waxa uu ii tixgeliyey aqoontayda, waayo aragnimadeeda iyo kartidaada aan u leedahay shaqadan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo soo dhaweysay, faamiligeyga iyo asxaabteedii, inta magacayga iyo muuqayga taqaanba. Sidaa ka warqabtaan mudanayaal, magacaygu waa Maxamuud Saleebaan. Waxaan kusoo biiray shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta 29-kii Nofembar 2018-kii, muddo laga joogo hal sano iminka. Xilligaas oo aan kusoo baxay imtixaankii ahayd shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland u qabatay in ku dhow 300 oo tartame oo gobolka Sanaaga. Waxaan ahaa ardaygii ugu dhibcaha sareeyey guulaystayaasha.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay xoghayaha maamulka gobolka Sanaag Maxamed Cabdulaahi Sangal, isuduwaha wasaaradda dastuurka gobolka Sanaag Garyaqaan Cadnaan Madar Ducaale, xildhibaan Jaamac Jiriil Jaamac oo isaguna ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Sanaag. Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbro ayaa munaasabadaasi xil wareejinta hadalla ka soo jeediyey.
Amarkii waynu isfarray, intaynu noo hadhaynaa waa xil wareejinta isuduwaha cusub.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegtay deeq bustayaalaha oo loogu talagalay derbijiifta, kaasi oo ay kala wareegtay hay'ad laga leeyahay dalkaasi Turkiga.
Deeqdani bustayaasha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay kala wareegtay hay-adda Diforsi oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Turkiga. Deeqdani bustayaasha ayaa hay-addu ka caawisay carruurta derbijiifka ah ee ku nool magaalooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Khadre Cabdi Cali oo ah madaxa carruurta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Aad iyo aad baad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay noogu soo taageereen, maadaama wasaaradda ay ku hayso caruur kala duwan qacanta, waqtigeena lagu jira ay tahay waqtiyadii dhaxanta. Qolooyinkan maxaan dhahday Diversity Organization aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu maanta kala wareegaynaa waa 70 buste, 70-kaa buste oo nagu qaybin doono caruurta ku dayacan dooxyada magaalooyinka Hargeysa.
Mas-uul sare oo ka socda hay-adda Diforsi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay deeqdani bustayaasha ugu tala galeen carruurta derbijiifka ah ee ku nool magaalooyinka Somaliland.
Today we are very happy to be here in the Ministry of Social Affairs, which is supporting by Diversity Organization. From
Waxaanu ku faraxsannahay in aanu maanta halkan joogno wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo African Educational Trust oo ay gacan siinayso Diversity Organization, ururkaas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaan qaybinaynaa bustayaal aan ugu talagalnay carruurta wakhtiga qabowga ah, kuwaas oo baahi weyn u qaba xilligan qabow. Noqon mayso markii u horreysay iyo markii u dambeysay ee aanu halkan nimaadno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah deeqdaasi bustayaasha kala wareegay hay-adda, wuxuuna sheegay in ay gaadhsiin doonaan carruurta derbijiifka.
Waqti dhexnaa lagu jiraa. Agabkaan maanta kala wareegnay waxaanu si toosa ugu wareejin doonaa carruurta darbijiifka ah oo baahi weyn xilligan u qabo oo dhaxan badan runtii ay hayso, oona horena aanu waxyaabo hore u qaybinay.
Arrimo ciyaaraha ku saabsan aanu beryahan dambe u wadnay. Diversity Organization runtii aanu aada ugu mahadnaqayno oo had iyo jeer la garab taagan dadka nugul, taakulo iyo taageero hadda wixii uu kalaankiisa ah. Waxaan insha Allah rajeynaya inuu kani noqdo xidhiir cusub oo wasaaradda iyo organizationka dhex maray, taakulo fara badanna inay insha Allah gacan ka geysan doonaan dadka nugul ayaan runtii rajeynaynaa. Guud ahaan dowladda Turkiga iyo cid kastoo gacan ka geysatay dadaalkan waa u mahadnaqaynaa.
Waryahayga Liibaan Qaran ayaa noo soo diray warbixin ku saabsan horumarka iyo nabadda ballaadhan ee muddooyinkii ugu dambeeyey amaba sanadihii ugu dambeeyey ka hirgalay gobolka Sool.
Magaaladani waxa ay sanadihii iyo bilihii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo ciyaaraha. Magaaladan iyo guud ahaanba gobolka Sool waxa uu ku naaloonayaa nabadgelyo iyo xasilooni buuxda, iyadoona bulshada ku nool magaaladan iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka Sool ay ka wadaan maalgashi iyo dhismayaal qurxoon. Sidoo kalena waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ka jira xasilooni siyaasadeed. Marka aad la sheekaysatid dadka magaalada, waxay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan horumarka baaxadda leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood ay ka wadaan gobolkooda. Waxaana xusid mudan in Laascaanood ay la tartamayso gobolada kale ee dalka. Sidoo kale xilliyada habeenkii magaaladani waa mid xasiloon, iyadoona indhahaagu qabanayaan dadka magaalada iyo dhalinyarada oo ku caweynaya goobaha lagu qaxweeyo. Waana kuwan bulshada magaalada Laascaanood oo soo dhaweynaya horumarka baaxadda leh ee ka socda gobolkooda.
Runtii waa soo dhaweynayaa horumar kastoo gobolka ka jira. Sanadihii u dambeeyey gobolkuna wuxuu ku jiraa dib u soo kabasho iyo horumar. Waxaa socda, waxaa horumaraya dhanka ganacsiga, isboortiga, bulshada qaybaheeda kala duwan. Dee gobolkeena waxaan u malaynayaa markii wuxuu taagan yahay maanta markii ugu fiicnayd dhanka horumarka. Reer Laascanoodna waxaan u sheegayaa in horumarku uu yahay qof kastaa wuxuu isu diro inuu qabsado. Waa in laga shaqeeya horumarka iyo bilicda magaalada iyo qurxinta degmadeenna si aynu ugula tartanno magaalooyinka kale ee deriskeenna.
Waxaan ka hadlayaa horumarka gobolka Sool. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah waa kugu shukriya. Horumar laxaad leh ayaa ka socda gobolkayaga Sool, waxaana keenay dhalinyarada uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyarada uu soo magacaabay uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe Carab, uu ugu horeeyo duqa degmadu hogaaminayo, xogayaha dowladda hoose, isuduwayaasha caafimaadku ugu horeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, maalintii ugu horreysay baan ku idhi Muuse aanu doornay aan codka ugu riday, dhalinyaro camal la-aan mayso, dhalinyarada soo wadaa. Waxaa kale oo aan kuugu mahadnaqayaa mudane madaxweyne taliyaha qeybta gobolka Sool ee aada noo soo magacowday. Waxaan leeyahay waajibaadkii qaran uu lahaa wuu gutay, xalaal buu gutay. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas way shaqaynaysaa, waxaa shaqaynaya horumar laxaad leh ayaa gobolkii ka socda. Mudane madaxweyne, anagu kolle shaqsi baan oo kugu dafiri maayo gobolka intii aad madaxweynenimada kursiga aad ku fadhiisatay wixii aad qabatay kugu darfari maayo.
Kow waxaa ka ah horta waa nabadda. Nabadi hadday jirin ma horumar lama heli lahayn. Xaggan waxaa ugu mahadnaqayaa maayalka iyo barasaabka iyo taliyaha qaybka oo kow ka yahay nabadda, hormuud ka yahay. Waxaa kaloo horumarka gobolka Sool ku tallaabsatay waxaa kaloo ka mid ah laamiyadii.
Horumar ballaaran, Hargeysana tegey, Burcana tegey. Gobolka wax ka wanaagsan maanta ka hor maynu arag wadooyinkooda siday noogu shaqaynayaan dowladdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladdeeda inay sidaa noogu wado. Nabadgelyaduna aad buu u fiicantay sidii hore, imika isbeddel weyn baa dhacay. Waxaan kaloo arkay xitaa balwaddii raggii cabbi jiray oo kale in maanta la xukumay.
Horumarka gobolka ku soconayo horta dee waa waqti. Waxaa la odhan karaa horta waxa ugu horreeya waa nabadgelyada. Nabadgelyadana kolley waxaan aaminsanahay reer Laascanood inay waayo arkeen. Waxaan aaminsanahay inuu gobolku si isku duubnaya haddeer uu waayo aragsan yahay oo uu diyaar u yahay inuu nabadgelyada ka wada shaqeeyo.
Badan baa ku tallaabsaday aad iyo aad, 100%. Waxaan kula talin lahaa wixii horumar ah oo gobolka Sool ku saabsan innagu inoo hadhaya. Haddeer laamiyo badan baa la sameeyey, horumar badan baa soo kordhay. Dee horumarkaas gobolku u haraya. Waxaa wanaagsan ama dawlad ha noqoto Ama hay-ad ha noqoto.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Odayaasha waxgaradka iyo shacabka ku nool deegaanka Oodweyne ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay Siciid Sulub wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo haweenka ku nool xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa saaka gudaha magaaladaas ku qabtay munaasabad ay ugu hambalyeynayaan xilka uu qabtay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyagoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilka uu magacaabay wasiirka, iyagoo sheegay in mar walba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mas-uuliyiinta uu xilalka qaranka u magacaabayo uu kusoo xusho aqoontooda iyo kartidooda shaqo.
Halkan waxaan mahadnaq horta ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay wasiirro muxtarima ama wasiirro mudan magacaabay. Madaxweynaha waxaanu leenahay waad asiibtay. Halkan waxaa kaloo aan ugu hambalyaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirada kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Dhammaantood waanu hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay. Haddaanu nahay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, dhammaan waa soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay, waan la shaqayn doonnaa. Madaxweynahana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeediyo. Dhammaan waddanku waa nimcu ku jiraa, barwaaqa lagu jiraa, meel wanaagsan bay wax marayaan.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka aad iyo aad u qaalisan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo, waana kuu ducaynaynaa. Siciid Sulub Maxamedna waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa, baan ku leeyahay wasiir, Ilaahay xilkaanaa kuu fududeeyo.
Badan iyo qaayaa badan ee lasoo agaasimay waxaa maanta lagu soo dhaweynaya ama dee lagu hambalyaynayaaba wasiirka Siciid Sulub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan madaxweyne maxaad kaaga celinaynaa.
Hambalyaynaynaa wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed. Aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa haddaan nahay gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u abbaartay halkii loo baahan.
Ilaahay ka soko waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabis aanu ku faraxno aanu kala kulannay oo noo magacaabay wasiirka horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wasiir in badan shacabka reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Daadmadheedh, in badan aada ugu taami jireen.
Mudane madaxweyne, salaan qaaliya anigoo ku hadlaya afkii gobolka dumarka Daad Madheedh, waad salaaman tahay, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanu mudane madaxweyne halkan isagana ka hambalyaynaynaa Siciid Sulub, wasiirka cusub ee aad soo magacowday, oo ah wasiir qaali ah oo aanu ku faraxnay ka gobol ahaan. Mudane madaxweyne, isaga iyo Cali Ibraahim markaad magacowday, halkaa waxaan aad iyo aad anigu shakhsi ahaan kaaga hambalyaynayaa inaad aqoon u eegto magacowgaaga xilalka aad magacaabaysid, oo aanad qolo u eegin, xusbina u eegin, ee aad qofka aqoontiisa u eegto markaad magacowday.
Bogaadin iyo hambalyayn aan u samaynayno wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed, oo ah wasiir loo doortay Somaliland, iyadoo aanu hambalyadiisa ku hambalyaynayno isagoon waxqabadkiisa hore wax uga aragnay, oo ahaa wasiir hore oo Somaliland.
Waxaanu mahad ballaaran u diraynaa oo soo dhaweynaynaa oo hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha, Siciid Sulub, oo runtii ah wasiir hore oo miisaan siyaasadeed iyo mid waxqabadba ku leh gobolkan Daadmadheedh. Ayaanu hambalyo halkan uga diraynaa magacaabidda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasiirnimada.
Dhanka kale, badhisaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlayay ayaa isna halkaas hambalyo iyo mahadcelin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed.
Waxaan mahadcelin u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagu mahad celinayo magacaabka uu noo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyn.
Beeraleyda deegaanka Dhoobaweyne ayaa ka waramay waxyeelo beerahooga u geysteen roobabkii lixaadka lahaa ee Somaliland ka da'ay.
Deegaanka Dhoobaweyne oo qiyaas ahaan 6 kiiloomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaa ku yaala beero aad u tiro badan, kuwaasoo ku tiirsanaayeen dadweyne tiro badan, kuwaas oo kala soo bixi jiray noloshooda. Beerahaasi ayaa waxaa ka bixi jiray dalagyo aad u tiro badan, kuwaasoo waxyaabaha ka baxa loo iibgeyn jiray magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Haddaba dhammaanba beerahaasi iyo dalagyadii kala duwanaa ka bixi jiray waxaa qaaday oo baabi'iyey qaar ka mid a roobabkii ka da'ay dhowaan deegaamada gobolka Saraar. Waxaana mar aanu booqannay beerahaasi ku yaala deegaanka Dhoobaweyne ee galbeedka magaalada Caynaba ay indhaha iyagu qabteen dhammaanba dalagyadii kala duwanaa ee ka bixi jiray beerahaasi oo ay biyuhu ku fadhiyaan, iyo sidoo kale qalabkii iyo agabkii kala duwanaa ee beerahaasi lagaga shaqayn jiray oo uu daadku la tegey. Haddaba qaar ka mid a dadka beeralayda ah ee iyagu noloshooda ku tiirsanayd beerahaasi oanu halkaasi kula kulannay ayaa waxay nooga warrameen dhibaatada kasoo gaadhay daadadkaasi kusoo fatahay, iyagoo sidoo kalena codsi u dirsaday wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka codsadeen in lala soo gaadho taakula degdega, taasoo ay kaga soo kaban karaan daadadkaasi baabi'iyey dhammaanba dalagyadii kala duwanaa ee beerahaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshani waxa weeyaan waa halkii tuuladii la odhan jiray Dhoobo Weyne, waana meel waxa weeyaan caana, waana meel ku caana beeraha iyo haddii xogmaya qudradda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka dhawaajiyey in waddanka wax laga soo saaro, dadku uu jeesto dhulka oo dhulka wax lagala soo baxo. Marka arrinkaa awgeed aad iyo aad baan ugu diirsanay markaanu nahay bulshada reer Somaliland. Dabeetana waxaan ku dhaqaaqnay dhulkii halkaas oo la yidhaahdo Dhoobo Weyne, oo markaa beeraanu ka bilownay. Waxaa ku noolaa oo ku nool dad gaadhaya ilaa 30 qoys ayaa ku noolaa, wax kala soo bixi jiray. Dabeetana runtii dadku waa iska dad danyar ah, waa dad magaranaysaa haddii xun waayo abaartu ay ka dhamaysay xoolihii. Dabeetana waxa weeyaan beerihii ay falanayeen, roobabkii ka dhowaan ka da'ay Somaliland, roobabkii ugu dambeeyey ayaa fiican u helay. Fatahaad buu dabeetana daadad buu lagu keenay iyo fatahaad. Waad ujeedaa, beeri waa kuwa noocaa noqday iyagoo beeran. Mashiinadii afar mashiin bay ahaayeen, saddex afartii mashiin mid wuu ka badbaaday, saddexdii kalena ceelkay ku rideen, kaasina kaana daadkan kusoo dhex qaadnay. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed. Runtii waa nin aad iyo aad u firfircoon, waa nin aad iyo aad waxqabadkiisu u wanaagsan yahay. Wasaaradda beeraha waxaanu ka codsanaynaa inay mashiino iyo qalab iyo dhaqaale iyo haddii xog maayo siidhadh iyo waxqabad intaba inay noo qabta baanu doonayna.
Markaa beerihii khasaare ayaa ku yimi. Markaa wasaaradda beeraha iyo hay-ada caalamiga ahba waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo gacan naga siiyaan.
Dadka halkan ku noole waxay ahaayeen dad beeraley ah oo aan beeraha wax kala soo baxa. Haddii ay wax kala soo bixi jireenna, beerihii naxariis kheyr qabtay ayaa daaday, way buuxisay qalab iyo mashiin iyo wixii ku yaallay ee ay wax kala soo baxayeen midna buuxisay. Dhirtii laga maalayay way bakhtiday, qalabkii mashiinno. Markaa waxaanu ogeysiinaynaa wasaaradda beeraha inay khasaaraha halkaa ku yimid reer Dhoobaweyne ee beeralayda ah ee beerihii ay khasaaroobeen inay si deg dega u eegto oo wax uga qabato dadka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo adeegsanaysa hay-adda IFAD ayaa deegaamo ka tirsan gobolka Awdal waxay ku qabteen bandhigga beeraha.
Hay-adda IFAD oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ku qabatay deegaanka Idhanka ee ka tirsan gobolka Awdal bandhiga beeraha, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen qaar ka mida beeraleyda deegaanada Jaaraa Horato, Idhanka iyo Qallooc oo kamida deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay sidii wax soo saarka beeraha kor ugu qaadi lahaayeen. Bandhigani oo diiradda lagu saarayay habka beerista habboon ee beeraha waxaa halkaasi lagu tusay beeroqodatadii kasoo qayb gashay beero tijaabo ah oy maalgelisay hay-adda IFAD, kuwaasi oo laga beeray dalagyo ay ka mid yihiin hadhuudh, sisin iyo digir, islamarkaana u baxay qaabkii ugu habboonayd. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Muuse iyo Siciid Yuusuf oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda IFAD ee gobolka Awdal, iyagoona ka waramay ujeedka bandhiga beerahani iyo tababarkan ay u qabteen beeraleyda si ay u xoojiyaan wax soo saarka dalka.
Maalinta bandhigga beeralayda, kaasoo aan ku qabanano tuulada Idhan, beerta Cali, taasoo aan ka samaynay beer tijaabaa. Beertan tijaabada ujeeddada aan u samaynaa waxay ahayd inay laga faa'iidaysto habbeerista habboon ee beeralayda ah, taasoo aan ku beernay.
Saddex dalag, afar dalag oo kala duwan: hadhuudhkii oo si laynlayn loo beeray ama si kala durugsan loo beeray, sida laydhaha gurmi iyo sisintii iyo filsan baan ka beernay. Ujeeddada haddaba aan iskugu kin yeedhnay waxa weeyaan, aan ugu yeedhnay kasoo qaybgalayaasha beeralayda ah oo ka kala socda tuulada Qallooc, Idhan iyo Jaaraa Horato, taasoo aan doonaynay markaa kow inay ka faa'iidaystaan habeerista habboon, laba inay iyagu aqoon isweydaarsi dhexdooda ka kala faa'iidaystaan aqoonta ku dhex jirta, saddex in aqoonta halkaa laga faa'iidaystay lagu fidiyo beeralayda kale.
Oo hay-addan markaan IFAD oo kale ku noqdo, waxa weeyaan visionkeedu waxa weeyaan in la yareeyo ama la tirtiro fakhriga iyo gaajada ka baxaysa. Sisin baa ka baxaysa. Cali hadduu garan waayo farsamada uu intanba intuu iibiye caanaha geel iyo kuwa looda, intuu Boorama geeyo ama Wajaalo geeyo, beriis iyo sonkor soo siisto, nafaqadarrada halkaa carruurtiisa kaga dhacsa ama isagaba maaha mid Ilaahay u keenay, waa mid cilmi darra u keentay. Marka waxaan doonayaa inaan aad idinku celceliyo, beeraha waxa ka soo baxaya ayaa ka nadiifsan kana nafaqa badan waxa dibadda laynoo keeno. Aynu baranno inaynu waxyaabaha dalagga inooga soo baxa intaynu isku darno aynu ka dhiganno calaf xoolaad iyo ku dadba, weliba ka dadku inuu horreeyo weeye, oo aynu ka faa'iidno waxa inooga soo baxaya inaynu wax ka dhiganno dadkaynu ku noolaadaan. Ujeeddada beerta laga leeyahayna waa taa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Maxamuud Ismaaciil oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolkani Awdal, isagoona ku dhiirigeliyey beeralaydu inay ka faa'iidaystaan tababarkan hay-adda IFAD ay u wado.
Hay-addan IFAD waa hay-adda ugu waxqabadka badan bay ahayd gobolka Awdal. Muddo dheer bay joogtay, anusaan taariikhda ku xasuusto. Waxa weeye intaa weyna daba joogtaa, beera inoo xidho, tijaabooyin ay noo samayso, saacada ayna siiso, dibi bay inoo iibin jirtay. Waxa weeye faa'iidooyinka ay noola socota aan ka faa'iidaysanno oo ummadda aan uga faa'iidayno. Tababarada iyo casharada laydin siinayo ee ay hay-adda iyo hay-adaha kale idin siinayaanna u sii gudbiya beeralayda kale.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida beeralayda ka faa'iidaysanayay bandhigan, iyagoona ka markhaati kacay waxqabadka hay-adda IFAD iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka wadaan deegaanadani, iyagoona sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkani ayaa waxay yidhaahdeen.
Hay-adda IFADna muddo 20 sannadood ku dhowdhow ayaani waxay baraysay, igamana tagto. Kolley waan isla fahanay, anna faa'iido badan badan baan ka helay, waanan ugu mahadnaqayaa.
IFAD wax badan bay nala qabatay annaga. Qallooc haddaan nahay, dibi wayna siisay, beeraha way noo xidhay, wax badan bay nala qabataa, tababarada waxyaaba way naga siisiisay. Iyada IFAD waanu mahad celinaynaa, hay-adda noogu socod badan ee noogu waxqabad badan weeye.
Waxaana ka socdaa tuulada Qallooc, magaalo Qallooc. Waxaan qaadanayaa waxaan maanta indhaha ka arkay dawladda cidda ka socota ay sheegayso maahae Cali heer goboloo walaalkay au beernay. Aragtidaasaan maanta qaadanayaa, kadib baana laga sheekayn doonaa haddii Allay gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baan IFAD ugu mahadsannahay. Anagu lacag la bixiyo iyo jiif wax la bixiyo iyo kamaba jeclina, waxaan ka jecelay ninka la idhaho war sidaa wax u beero, anagu aad uga jecela. Ninkaasaa taabtay, wuxuu yidhi war gorigii nagama iibsateen magaalaynaysa soo canaanta annagaa naxanaanin. Waxa waddankaaga ka soo baxaa wax lagu noqdaay. Idinkuna waxay magaaladan inoo hirgelisaan ee wasaaradda beeruhu inoo hirgelisaa in waxaa lanaga iibsaday waxaa maanta.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi mas-uuliyiinta ka socday hay-adda IFAD, wasaaradda beeraha iyo sidoo kale beeralayda ka faa'iidaysanaysay bandhiga beerahani ay ku wadaageen hadhimo sharafeed ka samaysan cunto wadani. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana idinku wareejinay stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London iyo weriya Dalmar.
Ciidamada cirka wadanka Ruushka ayaa duqeymo aada u xoog badan ka bilaabay magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya, halkaasoo la sheegay dad aada u tiro badan oo rayid ah in ay dhimasho, sidoo kale dhaawacyo aada u waaweyn ay kasoo gaareen duqeymada aadka u xooga badan ee ciidamada Suuriya iyo ciidamada wadanka Ruushka ay haatan ay ku qaadeen magaalada Idlib. Dagaalo aada u xooga badan oo dhinaca dhulka ah ayaa ka horeeyay intii aanay ciidamada cirku aanay duqeymaha u geysan fadhiisimaha ay ku sugan yihiin xoogaga jabhadaha ka dagaalama waqooyiga wadanka Suuriya. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay dad aada u tiro badan oo rayida in laga soo saarayo goobaha, sidoo kale dhismayaasha ay dumiyeen ciidamada Ruushka diyaaradahoodu, taas oo ay haatan dhimashadu marba marka ka dambeysa ay kasii badanayso.
Xoogaga jabhadaha ayaa waxaa la sheegay iska caabin aada u xoog badan in ay sameeyeen kadib markii weerar dhinaca dhulka ay kusoo qaadeen ciidamada Suuriya oo kaashanaya ciidamada Ruushka, taasoo haatan la sheegay dagaaladu in ay ka socdaan dhowr faramood oo ku xeeran magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Weeraradan ugu dambeeyay ciidamada Ruushku ay ku qaadeen qeybo kamida magaalada Idlib ayaa waxa ay daba yaalaan digniino aada u xoog badan oo loo soo saaray jabhadaha in ay ka baxaan gebi ahaanba magaalada, islamarkaana ay kusoo wareejiyaan ciidamada wadanka Suuriya. Jabhadaha ka dagaalama wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay inay isku urursadeen waqooyiga wadanka Suuriya si ay iska caabin aada u xoog badan ugu sameeyaan ciidamada milatariga wadanka Suuriya oo haatan haysta badi dhulka wadanka Suuriya. Roobab aada u xoog badan oo ka da-ay wadanka Koonfurta Suudaan ayaa saameyn ku yeeshay malaayiin ruux oo ku dhaqan wadanka Koonfurta Suudaan, taasoo la sheegay boqolaal kun oo ruux in ay ku gurya waayeen roobabkan. Sidoo kale fatahaada webiyada ee ka dilaacay ama ka dhacay wadanka Koonfurta Suudaan. Roobabkan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa muddo 30 sannadood ah ee ka da-a ama saameeyey dalka Koonfurta Suudaan haatan, iyada oo hay-adaha badbaadadu ay la tacaalayaan sidii loo badbaadin lahaa malaayiin ruux oo ku xayiran goobaha ay roobabkaasi ay ka da-een. Hay-adaha badbaadada wadanka Koonfurta Suudaan oo kaashanaya hay-ada caalamiya ayaa sheegay in ay adag tahay goobo fara badan in la gaadho oo uu go-doomiyey roobabkaas aadka u xooga badan ee ka da-ay wadanka Koonfurta Suudaan. Roobabkan aadka u xooga badan ayaa saameyn ku yeeshay malaayiin ruux oo ku nool dalalka Kenya, wadanka Soomaaliya, Itoobiya iyo qeybo kamida wadanka Koonfurta Suudaan, iyadoo haatan la sheegay in ay roobabkaasi ay sii badanayaan maalmaha soo socda, taasoo wadnaha farta lagu hayo in ay saameyn weyn ku yeeshaan gebi ahaanba malaayiin ruux oo ku nool Geeska Afrika. Isu soo baxyo aada u ballaaran ayaa ka bilaabmay wadanka Faransiiska kadib markii dowladda Faransiisku ay faragelisay islamarkaana ay yareysay lacagta howlgabka wadanka Faransiiska, taas oo sababtay in ay malaayiin ruux ay isu soo baxaan shaaracyada waaweyn ee magaalada Baris iyo magaalooyin horleh oo ku yaala wadanka Faransiiska. Rabshadahan ayaa isu bedelay midka gacanka hadal ah, iyadoo ciidamada boolisku ay dadka ku fureen sunta dadka kaga ilmeysiisa, taasoo sababtay in kumaanku ruux haatan ay ku xidhxidhayeen xabsiyada waaweyn ee wadanka Faransiiska. Isu soo baxayaasha ayaa ballanqaaday in ay sii wadayaan banaanbaxyadan ilaa dowladda ay ka noqonayso go-aankeeda ay ku yareynayso heshiiska howlgabka, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta gebi ahaanba dhaqaalaha wadanka Faransiiska. Wadanka Hindiya ayaa isu soo baxyo ballaadhan ay ka bilaabmeen kadib markii uu wadanka uu kusoo batay kufsi wadareedka ka socda qeybo kamida wadanka Indiya. Haweenka sidoo kale ururada xuquuqal insaanka ee wadanka Indiya ayaa ku andacoonaya in tallaabooyin adag laga qaado dadka haweenka sida axmaqnimada u kufsada, iyada oo la sheegay kufsigii ugu dambeeyey in loo geystay gabadh 23 jir ah, islamarkaana ay gubeen kadib markii ay dhagarqabayaashaasi ay kufsadeen. Wadanka Indiya ayaa haatan waxaa ka socda kacdoona aada u ballaadhan oo lagula dagaalamayo kufsi wadareedka ay raggu ay u geysanayaan haweenka, taasoo ka bilaabi karta in dagaal aada u xoog badan uu ka bilaabmo qeybo kamida wadanka Indiya haddii aanay sida ay dadku ku andacoonayaan aan la joojin kufsi wadareedka aadka ugu soo badanaya wadanka Indiya. Dalka Hindiya iyo dalalka Asia ayaa waxa ay kamid yihiin goobaha ay caadi ay ka tahay in haweenka la kufsado, taasoo hay-adaha xuquuqul insaanku haatan ay bilaabeen kacdoona aada u waaweyn oo ka dhan ah kufsi wadareedka ka socda wadanka Indiya.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo wararka kale ee soo socda, aniga iyo bahdiigala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.